Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad daawan doontaan waxaa ka mid a: maxay Somaliland ka faa'iidaysaa safarka madaxweynaha Somaliland ee Maraykanka oo qaadanaya 19 maalmood? Dowladda Ruushka ayaa kaalmo militari ka dalbatay ama weydiisatay waddanka Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu ka soo horjeesatay dalabaadka uu Ruushku u gudbisanayo waddanka Shiinaha. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa laga helay xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Intaasi waa qodobada warka, iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, ayaa markii u horreysay ka hadlay ahmiyadda Somaliland ugu jirta wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay fiidkii si diiran loogu soo dhoweeyey dalka Maraykanka, islamarkaasina waxa uu soo bandhigay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdaasi iyo kulamada uu la yeelan doono. Mar la weydiiyey wakiilka Somaliland u qaabilsan dalka Maraykanka Bashiir Sheekh Cumar Good ujeeddada wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Biixi ee lagu soo dhoweeyey dalka Maraykanka, waxa uu kaga jawaabay.
Wuxuu daaran yahay socdaalku waxa weeye, waayadanba waxaa soo koraya xidhiirka udhexeeya Somaliland iyo Maraykanka ilaa 3dii sano iyo waxoogaagii aan soo dhaafnay. Marba heer buu soo marayay, lakiin aad buu dhab ahaantiisi xawlila buu u korayey. Waxaa iyadna soo kordhay duruufo fara badan oo ka jirta gobolka iyo adduunkaba, oo taasina ay keentay hardan weyn oo ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, iyo imika weliba kusoo biiray aad arkayso dhinaca kale Ruushka. Marka waxaasoo dhan marka la isku xoriyo, Somalilandna ay tahay meesha keliya ama gobolka keliya ee Horn of Africa ama Geeska Afrika dhab ahaantii nabad iyo degenaansho iyo dimuqraadiyad firfircooni ka jirto, in markaa Maraykanku uu aad iyo aad u xiiseeyey Somaliland in lasoo dhaweeyo oo wax lala qabsado, iyadoo taasina ay weliba ku jirtay hawshii badnayd ee aanu gelinay 3dii sannadood iyo waxoogaagii lasoo dhaafay.
Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa dhanka kale ka hadlay faa'iidada Somaliland ugu jirta wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Biixi ee socdaalka ku tegay dalka Maraykanka, waxaana uu yidhi:
Horta marka hardan siyaasadeed yimaado oo dowladaha waaweyn ay hardamaan, had iyo jeer waxyaabaha ugu horeeya ee ay ku looltamaan waxaa ka mid ah meelaha istraatiijiga iyo mareenada biyo iyo biyomareenada muhiimka u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka. Taasi awgeed iyo weliba securityga xagga nabadgelyada. Sidaa awgeed waxaad og tahay Somaliland inay ku taalla buqcad aad iyo aad ugu muhiima dhinaca amniga iyo dhinaca ganacsiga adduunka, oo ay maraan marinka gacanka Cadmeed ee Somaliland ay ku taalo, ay tahay meel 40% uu maro tradeka adduunka uu maro, mara boqolkiiba in 20 iyo waxoogaa ka badanina ay tahay ay marto saliidda ama fuelka adduunka lagu shido maro. Marka taas markaad eegto, waxaad arkaysaa markaa in ay Maraykanku ay u arkaan in halkaasi buqcadda muhiimka ah ay tahay iyagu meel ay saaxiibtinimo dhow la yeeshaan oo aan gacmo kale usoo weydaarin. Dhinaca Somaliland markaad eegto, dabcan Somaliland waxay ka heli kartaa dowladda weyn ee Maraykanka, waxay yeelan karaan xidhiir dhaqaale, Iskaashi dhaqaalaa iman kara, maalgelin baa iman kara, in la iska kaashado dhinaca magaranaysa istaraatiijiyada iyo trainingka iyo securityga iman karta. Waxyaabo fara badan baa ayaa uga soo kordhi kara Somaliland inay Maraykanka xiriir fiican la yeelato.
Dabcan safarka madaxweynaha waxaa nooga sheegi kartaa yaa ku heliya? Waxaan maqlaynay in tiro wasiira iyo xubno ka mid a xukuumaddiisu inay la socdaan oo tiro badan. Faahfaahin ma naga sii kartaa wafdigaas waxa uu ka kooban yahay, cidda ku helisa?
Madaxweynaha waxaa la socdaa dabcan marka waxaa la socdaa marwadii koowaad way la socotaa, marwadiisii koowaad way la socotaa. Shan wasiir baa la socda, waa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka deegaanka iyo cimilada. Waa shan wasiir, shantaa wasiir baa ayaa la socda madax iyo wasiirka ganacsiga. Shantaa wasiir baa madaxweynaha la socda. Waxaa kaloo la socda gacanyarayaashiisii kale oo ay ka mid yihiin la taliyaashiisii xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo shaqaalihiisii sare xafiiskiisa qaar ka mid ah. Waxaa kaloo la socda ganacsatadii ugu waaweyneyd ee dalka oo ay ka mid yihiin Dahabshiil, Telesom, ay ka mid yihiin magaranaysaa Omar iyo ay ka mid yihiin GSM mid la group oo Maxamed oo Siciid iyo groupkiisa ah. Intaasoo dhan way la socdaan.
Ambasador Bashiir Good oo sharaxaya mas-uuliyiinta Maraykanka ee kulamada uu la yeelan doono Muuse Biixi iyo muddada uu joogi doono dalkaasi waxa uu yidhi:
Madaxweynaha waxaa la socdaa dabcan marka waxaa la socdaa marwadii koowaad way la socotaa, marwadiisii koowaad way la socotaa. Shan wasiir baa la socda, waa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka deegaanka iyo cimilada. Waa shan wasiir, shantaa wasiir baa ayaa la socda madax iyo wasiirka ganacsiga. Shantaa wasiir baa madaxweynaha la socda. Waxaa kaloo la socda gacanyarayaashiisii kale oo ay ka mid yihiin la taliyaashiisii xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo shaqaalihiisii sare xafiiskiisa qaar ka mid ah. Waxaa kaloo la socda ganacsatadii ugu waaweyneyd ee dalka oo ay ka mid yihiin Dahabshiil, Telesom, ay ka mid yihiin magaranaysaa Omar iyo ay ka mid yihiin GSM mid la group oo Maxamed oo Siciid iyo groupkiisa ah. Intaasoo dhan way la socdaan.
Ugu dambeynna Bashiir Sheekh Cumar Good oo ka hadlayay kulan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la yeelan doono jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi waxa uu kaga jawaabay.
Horta marka hardan siyaasadeed yimaado oo dowladaha waaweyn ay hardamaan, had iyo jeer waxyaabaha ugu horeeya ee ay ku looltamaan waxaa ka mid ah meelaha istraatiijiga iyo mareenada biyo iyo biyomareenada muhiimka u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka. Taasi awgeed iyo weliba securityga xagga nabadgelyada. Sidaa awgeed waxaad og tahay Somaliland inay ku taalla buqcad aad iyo aad ugu muhiima dhinaca amniga iyo dhinaca ganacsiga adduunka, oo ay maraan marinka gacanka Cadmeed ee Somaliland ay ku taalo, ay tahay meel 40% uu maro tradeka adduunka uu maro, boqolkiiba in 20 iyo waxoogaa ka badanina ay tahay ay marto saliidda ama fuelka adduunka lagu shido oo maro. Marka taas markaad eegto, waxaad arkaysaa marka in ay Maraykanku ay u arkaan in halkaasi buqcadda muhiimka ah ay tahay iyagu meel ay saaxiibtinimo dhow la yeeshaan oo aan gacmo kale usoo weydaaran. Dhinaca Somaliland markaad eegto, dabcan Somaliland waxay ka heli kartaa dowladda weyn ee Maraykanka, waxay yeelan karaan xiriir dhaqaale, iskaashi dhaqaale iman kara, maalgelin baa iman kara, in la iska kaashado dhinaca magaranaysa istaraatiijiyada iyo trainingka iyo securityga iman karta. Waxyaabo fara badan baa ayaa uga soo kordhi kara Somaliland inay Maraykanka xiriir fiican la yeelato.
Milatariga Ukraine ayaa sheegay in iyadoo ciidamada Ruushku ay sii wadaan duulaankooda, ay ciidamada kayd ka dhigeen xuduudaha Ukraine. Warbixintii ugu dambeysay ee uu soo saaray abaanduulaha ciidamada Ukraine ayaa lagu sheegay in Ruushku uu sidoo kale isku diyaarinayo inuu dib u abaabulo ciidamada iyo inuu dib u bilaabo howlgallada uu la beegsanaya magaalada Kharkiv, Zami iyo duleedka bare ee caasimadda Kiev. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegtay in ciidamada badda ee Ruushku ay imika xidheen waqooyiga xeebaha badda Madow, iyaga oo ka gooyay Ukraine ganacsigii dhanka badda. Waxaa intaasi ay ku dareen in ciidamada badda ee Ruushku ay sii wadaan duqaymaha ay la beegsanayaan bartilmaameedyada ku yaala gudaha Ukraine.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar kale ugu baaqay NATO inay ku soo rogaan aagga hawada Ukraine kuwa duulimaadyada ka caagan. Waxa uu ka digay in haddii aanay NATO tallaabadaasi qaadan, in ugu dambeynta ay Ruushku beegsan doonaan dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey kadib gantaalo Ruushku uu ku weeraray saldhig ay Ukraine ku leedahay meel u dhow xuduudka Poland, waxaana ku dhintay 35 qof. Master Zelenski waxa uu intaasi ku daray inuu la hadlay guddoomiyaha Golaha Yurub Charles Michel, islamarkaasina uu rajada Ukraine ku biirista Midowda Yurub uu ku sheegay inay tahay mid dhab ah. Hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ayaa sheegtay in wakhtigu sida uu isu goraya ay tahay in lagaga hortaga xaaladaha xumeyd ee ka dhacda magaalada dekedda ah ee Mariupol ee go'doonka ku jirta. Waxay hay-addu ugu baaqday dhammaan dhinacyadu in si degdega loo hubiyo sidii boqolaal kun oo qof ay u heli lahaayeen gargaar bini'aadamtinimo iyo in la isku raaco qorshe dadka halkaasi lagu daadaguraynayo. Laanqayrta Cas ayaa sheegtay in dadka deegaanka ay soo wajahday gabaabsi dhanka cunnada ah, biyaha iyo weliba dawooyinka. Dhanka kale, Ruushku waxa uu Shiinaha weydiisanayaa kaalmo milatari iyo mid dhaqaale labadaba, sida ay sheegayaan warbixinta Financial Times iyo wargeyska New York Times. Moscow waxay doonaysaa inay Beijing ay siiso sahay milatari si loogu isticmaalo Ukraine, sida uu qoray wargeyska Financial Times, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo aan la magacaabin. Ayuu wargeysku ku sheegay Ruushku uu codsanayay qalabka Shiinaha tan iyo markii uu bilowmay duulaanka Ukraine. Saraakiishu waxay ka gaabsadaan inay qeexaan nooca qalabka uu Ruushku ka dalbanayo Shiinaha. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay inay jiraan calaamado muujinaya in Shiinaha laga yaabo inuu isku diyaariyo inuu caawiyo Ruushka dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Warbixino kale ayaa lagu daabacay wargeyska New York Times oo mar kale soo xiganaysa saraakiil Maraykana, waxaana ay sheegtay in Ruushku uu sidoo kale codsanaya kaalmo dhaqaale si loo yareeyo saameynta cunaqabataynta. Shiinaha ayaa ilaa iyo hadda isku dayaya inuu isu muujiyo inuu dhexdhexaada ka yahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, hase yeeshee muu cambaarayn duulaanka. Maanta la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jack Sullivan ayaa la filayaa inuu wadahadal kula yeesho magaalada Rome mas-uuliyiin ka tirsan siyaasadda arrimaha dibadda Shiinaha Yang Jiechi. Maraykanku waxa uu sheegay in Shiinuhu cawaaqi xumo la kulmi doono waa haddii uu Ruushka ka caawiyo duulaanka uu ku qaaday Ukraine, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanku. Saraakiil aan magacooda la sheegin ayaa lagu soo warramayaa inay u sheegeen qaar badan oo ka mid ah warbaahinta Maraykanku in Ruushka ay ka codsadeen Shiinaha inuu siiyo kaalmo milatari kadib markii uu bilaabay duulaanka. Safaaradda Shiinaha ee Maraykanka waxa ay sheegtay inaanay ka warhaynin arrintani. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa ka hor shir maanta oo Isniina ka dhacaya magaalada Rome oo u dhexaysa madaxda u sarsareysa Maraykanka iyo Shiinaha. Saraakiisha ayaa ka gaabsaday inay qeexaan nooca qalabka uu Ruushku ka dalbanaya Shiinaha. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay inay jiraan calaamado muujinaya in Shiinaha laga yaabo inuu isku diyaariyo inuu ka caawiyo Ruushka dagaalka dalka Ukraine. Warbixino kale oo lagu daabacay wargeyska New York Times oo mar kale soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegtay in Ruushku sidoo kale uu codsanaya kaalmo dhaqaale si loo yareeyo saameynta cunaqabataynta. Shiinaha ayaa ilaa iyo hadda isku dayaya inuu ismuujiyo inuu dhexdhexaad ka yahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, hase yeeshee muu cambaarayn duulaanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa maalintii shalay Axadday ku dhawaaqay in laga helay xanuunka COVID-19. Obama oo qoraal soo dhigay barta Twitterka waxa uu sheegay in xaaskiisa Michelle Obama laga waayay xanuunka. "Waxaa maray baadhitaan xanuunka COVID kadib maalmo kooban oo aan dareemayay xanuun dhanka cunaha ah, laakiin sida kale waan fiicanahay. Aniga iyo Michelle waana la tallaalay, iyada lagama helin xanuunka, balse aniga ayaa laga helay COVID-ka. Waana idin xasuusinaya inaad qaadataan tallaalka haddii aydan hore u qaadan," ayuu yidhi Obama. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in Obama uu dhowaan ku laabtay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, balse muu shaacin goobaha uu tegay intii uu ku maqnaa safarka.